Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina waxabiibina waqurata acyunina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka oo macnaheedu ay tahay nabadgelya, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Ilaahay korkiina ha ahaato. Waana duca weeyaan, Ilaahay hanoo aqbalo ducadaas. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan insha Allahu tacaala muxaadaradan aan kaga hadlo dhacdooyinka markaa dhawaanahan dhacayay ayaan rabaa insha Allahu tacala inaan waxoogaa ka yara iftiimiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu magac darayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, haybsooca guurka ku dhisan iyo cunsuriyadda ama qabyaaladda dadka Soomaalida ah. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo aan rabo inaan isdul taago haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala guud ahaan dulmiga, waxaa dhahdo dulmiga iyo markaa cuquubadiisa, cuquubada uu dadka uu ku reebo. Waxaan kaloo ka warrami doonaa insha Allahu tacaala guurka la haybsooco, oo waxaan dul istaagi doonaa gabadhu xaqa ay u leedahay in loo guuriyo iyo wiilku xaqa uu u leeyahay in loo guuriyo. Waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala waxa la idhaha masaafaysi, ama gabadha oo lala tago ama la meherxado ama khudbad sir lagu guursado. Waxaan ka warrami doonaa gabadha oo la qasbo ama gabadha oo aan la qasbi karaynin. Waxaan kaloo ka warrami doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha loo baahan yahay inuu ninku ama gabadhu ay ku doortaan lamaanahooda. Kufka gabadha ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan ka warrami doonaa su-aal aan isweydiin doona insha Allahu tacaala: hadduu aabbuhu qabyaalad iyo cunsuriyad darteed gabadha ugu diido inuu ninka ku daro, maxay yeelaysaa? Waxaan kaloo ka warramaya diinta Islaamka iyo qaabka ay ula dagaalamayso ama ay uga soo horjeedo qabyaaladda, cunsuriyadda, haybsooca, iyo tusaalooyin ama namaadij badan oo ayna tusi doono insha Allahu tacaala. Markaa barnaamijku u dheeraan doona insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaya insha Allahu tacala inaan dhammaantiin ka wada faa'iidaysano. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheer garaysaan oo markaa ay walaalo badani markaa ay ka wada faa'iidaystaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markuu barnaamijku gabagabada ku dhow yahay ayaan furayaa qeybta su-aalaha, oo marka haddaad su-aal aad ka qabtaan oo kale insha Allahu tacaala aan markaa su-aalaha aan qaabili doonaa wixii Ilaahay ga fahansiiye subxaanahu wa tacaala. Marka hore, sababta keentay inaan barnaamijkan ama mawduucan aan ka hadlay waxa weeyaan, run ahaantii waxaan arkay ama aan daawaday muuqaal, subxaan Allah, waxa weeye qof kasta oo caqli leh ama yacni qof kasta oo islaamnimo ay ku jirto uu damqanayo. Muuqaalkaas oo ah wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliyada, subxaan Allah, oo la isugu diiday qabyaalad, subxaan Allah, aakhirkiina ku gebagabaysantay maxay? In qof muslina si xaq daraa lagu dilo, oo welibana yacni qaab aad u falxun loo dilay, subxaan Allah. Mana aha yacni dhacdadii ugu horreysanee noocan oo kale ah. Meelo badan oo dee gobollada Soomaalida ay degto ka mid a ayaa dulmiga noocaas oo kalea uu ka dhacay. Beelaha la dhaho waa la haybsoocaa, dulmi intaa ka weyn baa loo geystay. Maha tii koowaad, way badan yihiin run ahaantii. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, dulmigaas inaynu caddayno, dadkii maaragtay dulmigu ku dhacayna inaan u tacsiyadayno oo aynu uga tacsiyadayno dhibaatadii soo gaadhay, dadkii markaa iyaguna falkaa ka dambeeyena aynu dalbanayno in cadaaladda la hor keeno. Mana eedeynayno dadka dhan muslimiinta ama dadka Soomaalida ama qabiil gaara ama si gaara ma eedeynayno. Wixii dulmi ah ama wixii xaqdarra ama wixii cadaalad darra ah shaksi baa gala, qof baa gala, qofkaasaana eediisa qaadaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Waayahay, ugu horreyn waxaan leenahay muuqaalka maaragtay naxdinta badan leh, gabadhii odaygee saygeedii uu ka geeriyooday, horta waxaan leenahay tacsi baanu diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa geeriyooday ee sida foosha xun loo dilay, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay naxariistii janna Ilaahay uu ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Isagana markaa qoyskiisii iyo ciddii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan. Annaga oo dad muslimiin ahnana waxaa laynaga rabaa dhacdo haddii ay dhacdo ama fal noocaas oo kale inaan ka cibro qaadano oo aynu ka tusaale qaadano oo aynu ka hortagno si dhacdadaas oo kale aanay dib ugu soo noqonin. Marka waayahay dhacdadan dabcan sida aan warka ku helay, wallahu aclam, xaqiiqadana Ilaahay baa ogay subxaana wa tacaala, waxay salka ku haysaa beelaha la haybsooco. Marka beelaha la haybsooco ee dulmiga loo geysta. Marka sidaynu ognahay walaalayaal, dadka Soomaalidu waxaa jira beelo si gaara loo haybsooco ama si gaara loo bartilmaamaysto, wayna badan yihiin. Ilaa iyo haddana cilmi baadhis rasmiya lama samaynin beelahaasi tiradooda intay tahay. Waxaan maqlay yani nin abwaana oo dabcan tilmaamay inay cilmi baadhis ay sameeyeen oo sheegay qabaa'ilo gaadhiya ilaa 40 qabiil oo Soomaaliyaba haybsoocaas iyo takoorka lagu ay Soomaalidu kula kacda ama qabaa'ilada kale ay kula kacaan. Waana dulmi weeyaan, waana dulmi iyo xaqdarro diinta Islaamka wax kasoo horjeeda weeyaan. Run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dulmiga inoogu sheegay Qur-aankiisa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daalimiinta ah ma jecla, innahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jecla qofka dulmiga gala, qofka gardarrada badan, qofka cadaalad darrada ku kaca, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiisa Ilahay wuxuu noogu tilmaamay inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas wayabguuna fi lardi bigayri alxaqi ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, eedda ama dhibtu waxay dusha ka saaran tahay oo jid loogu leeyahay kuwa dadka dulminaya, shaqsigii qofka dulminayay ee dadkana maaragtay dhulka ku dhex kibraya, xaqdarro ku kibraya, kuwa cadaab daran ayaa u sugan bu Ilaahay. Waxaa kaloo xadiis nabigeena inoogu tilmaamay, xadiisulqudsi, Ilaahay uu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, laa tadaalamu, waar ha isdulminina, anigu dulmiga ma jecli bu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee idinkuna dhexdiinna dulmi iyo gardarriyo cadaalad darro iyo xaqdarro ha iskula kicina. Waaye xadiis kaloo Saxiixu Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala, nabigeenu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: aldulmu dulumaat yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaama buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacala. Marka ikhwaani wa akhawaati, wixii dulmiga keenaya inaynu ka fogaano ayaa wanaagsan oo habboon. Marka haddii dulmi uu dhacana, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan uu ugu toobad keeno insha Allah. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, dadka Soomaalida ee la haybsooco ama si gaara loo haybsooco, meelo badan baa lagu haybsoocaa, siyaasadda lagu haybsoocaa, dhaqan baa lagu haybsooci karaa, guurka lagu haybsoocaya. Marka anuu kama hadlayo guud ahaan waxyaalaha faraha badan ee lagu haybsooco, keliya wuxuun baan rabaa inaan bidhaamiyo guurka la haybsooco, waxyaalaha guurka ee lagu haybsooco. Marka si aan markaa waxa weeye su-aasha uga jawaabno, ma xaq baa loogu leeyahay in qof muslima lagu haybsooco guurka? Su-aashaan saan uga jawaabo, waxaa qasab igu noqonaysa marka hore inaan soo bandhigo guurku wuxuu yahay iyo qaabka Islaamku uu ogol yahay. Kadibna su-aashaas gebagabada ama ugu dambeyn bay jawaabteedu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray ragga iyo dumarkaba in loo guuriyo. Wa ankixu layaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu dhahay u guuriya alayaama minkum, kuwa aan guursanin, gabadha aan xaaska lahayn u guuri, wiilka aan gabadh xaas isaguna aan qabin haloo guuriyo, gabadhaan ninka lahayn haloo guuriyo. Yacni waa amar Ilaahay uuna faray subxaana wa tacala, wiil iyo gabadhba in loo guuriyo. Iyo sidoo kale addoommadiina, gabadhii addoommada ahayd ama gabadhii iyo ninkii addoonka ahaa ee wanaagsanaa waa loo guurinaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadli, hadday faqiir yihiin oo aanay waxba haysanin, Ilaahay baa qani ka yeelaya oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hodan ka dhigaya oo xoola siinaya buu Ilaahay yidhi. Oo irsaaqada Ilaahay baa waasaca, Ilaahayna waa alle cilmi badan oo aqoon badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa in wiilkii xaqu leeyahay inuu guursado, gabadhuna ay xaqu leedahay maxay? In ay guursato. Waa yahay, haddii wiilkii xaqu yeeshay inuu guursado, gabadhina ay xaqu yeelatay in loo guuriyo, cidda laga guursado waxa weeyaan waa gabadha weligeeda, aabaheed haddii uu nool yahay aabaheed, haddii kalena cidda kale weligeeda ugu soo dhow.
Marka ma bannaano maxay in aabbihii laga dhaco gabadh laga dhaco, ama laga masaafaysto, ama lagala tago, ama khudbad sir lagaga guursado iyo meherxad lagaga guursado? Sharciyan wax bannaan ma aha. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siiyey gabadha inay xaq u leedahay inay guursato, ninkuna inuu xaq u leeyahay inuu guursado, aabbihii iyo ninkii weliga u ahaa gabadhana waxau xaq u leeyahay marka uu la rabo in gabadhii uu dhalay lagasoo, waa in laga soo doonaa isaga, taasuu xaq u leeyahay. Marka gabadhii iska guursata yada taa waxa weeyaan guurkeedu wax soconaya ma aha, sida nebigeenu inoo tilmaamay sala Allahu calayh waalihi wasalam: laa tunkixu lmar'atu lmar'ata, gabadhi gabadh kale ma guuriso. Walaa tunkixu lmar'atu, gabadhana sidoo kale lama guuriyo maxay? Bigayri idni waliyiha, gabadhii haddaanay weligeedii aanu bixinin lama guurinayo. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi uu kitaabkiisa kusoo saarayo: ayamaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaxuhaa baatil, fanikaxuhaa baatil, fanikaxuhaa baatil. Gabadh kasta oo iska aroosata oo iska guursata iyadoon weligeedu bixinin, guurkeeda iyo nikaaxeedaasi waa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, guur jira maaha. Saa aawadeed khudbarsir haddii lagugu guursaday ama meher lagu meherxaday ama lagula masaafaystay oo lagu dhacay, wax allaale wax guurkaa ka jiraa ma jiraan, sida maaragtay culummada islaamku ay u badan yihiin, jamaahiiru ahlilcilm, culummada waaweyn ee islaamku siday u badan yihiin. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Qowl uu shiikhuu dhahay iyo marka la isbarbar dhigayo culimmada ugu waaweyn ee diinta islaamku meeshay u badan yihiin ee jamaahiirtu ay u badan tahay, jamaahiirta la raacaya iyo dhankay u badan yihiin. Qowlka uu shiikhu dhahayna waxa weye waa laga tegaya. Saa aawadeed waxa weeyaan gabadhaas iska guursanaysa ama layska masaafaysanayo ama layska meherxadayo, guurkaasi guur caadiya maaha, guur jirana maaha, waana meher iyo guur baatila weeyaan, sida nebigeenu inoo tilmaamay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan aabbaha in laga dhaco gabadhii uu dhalay waa xaaraan weeyaan, waa dembi. Sida uu ninku u leeyahay xaq inuu guursado, gabadhuna ay xaq u leedahay inay guursato, aabbuhuna wuxuu xaq u leeyahay in gabadha isaga laga soo doono, inuu ninku albaabka guriga uu soo garaaco, inuu waddada saxdaa uu soo maro. Gaabsiga iyo sheekadaasi wax jira maaha, guur jirana maaha. Subxaan Allah. Nacam. Haddii aan intaa ka soo baxno, waxaan qodob kale aan u gudbaynaa oo ah gabadhana sidoo kale lama qasbi karo. Gabadhana lama qasbi karo. Waagii hore dadkii Soomaalida ahayd waxaa jiray dhaqankoodii in aabbuhu, iminkana wax way ka jiraan, inuu aabbuhu intuu gabadhiisii uu dhalay intuu u yimaado inuu ku dhaho: "Aabbe, duca iyo habaar kala dooro, nin baan ku siiyey iyo duca iyo habaar, labada farood kala dooro." Deetana gabadhu iyadoo ninkan aan arkin oo nacsan ayay iska yeelaysaa, waxay dhahaysaa: "Aabbaha habaarkiisiiba intaanu kugu dhicin iska yeel." Dabcan habaar, duca iyo habaar kala dooro, wax diinta islaamka meel ay kaga taalla maanaan arkin anagu, meel ay kaga taalla maanaan arkin. Gabadha lama qasbi karo. Nabigeena muxuu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam? Wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Hurayra radia Allahu canhu arda ee Imaamu Muslim uu kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray: laa tunkixu layimu xataa tusta'mar, walaa tunkixu lbikru xataa tusta'dan. Qaluu: ya rasuula Allah, wa kayfa idnuha? Qaala: an taskut. Wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: laa tunkixi layim, gabadha maaragtay carmalka ama garoobka ah ee hadda ka hor soo guursatay lama meherin karo, lamana guursan karo ilaa iyo amarkiiyo ogolaanshaha laga qaadayada oo la weydiiyo, lagu dhaho: "Gabadh yahay, ninkan ma rabtaa?" Haa markay dhahdo ayaa loo guurinaya. Waaya, gabadha bikradana saasoo kale weeyaan. Gabadha bikradana, walaa tunkixu lbikru xataa tusta'dan, gabadha bikrada ah ee aan hadda ka hor la guursanin ayadana sidoo kale waa in ogolaansho laga helaa oo la weydiiyaa oo lagu dhahaa: "Gabadh yahay, ninkan ma rabtaa?" Hadday tidhaahdo "Haa, waan rabaa," waa loo guurin. Haddii ay ka aamusto sidoo kale waxay weeyaan assukuutu calaamatu rida, sukuutku ama aamusnaantuna waxay calaamadii astaan u tahay inay raalli ka tahay. Marka xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay ninkii diiddo ama inay ogolaato, xaq islaamku uu siiye weeyaan. Lama qasbi karo, aabbuhu ma qasbi karo, cid kaloo qasbi kartaa ma jirto, weligeeduna ma qasbi karo. Xor bay tahay gabadhu, ha ahaato gabadh bikraa, ha ahaato gabadh carmala ha ahaato, xuquuq buu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida aabbahaba aan looga dulboodi karin, xaqa gabadhaasi ay leedahayna loogama dulboodi karo, xaqa ninku uu leeyahayna lagama dulboodi karo. Si uu guur u dhaco, guur iyo nikaax siduu u dhaco, saddex qof wayna raalli yihiin. Si guur u dhaco Waa inay saddex qof raalli yihiin. Haddii mid ka mid aanu raalli ahayn, guur iyo nikaax dhici karaa mama jiraba. Saddexda qofee la raalli gelinaya waxa weyn waa inuu ninku gabadhan uu raalli ka yaho oo uu aqbalay guurkeeda, uu aqbalay, waa kow. Haddii ninkii la qasbay ama aanu gabadhan ogolayn, dee guurkaasi guur ansaxaya maaha, waa kow. Laba, gabadhu waa inay ninka ogoshahay. Hadday ninka diidan tahay oo aanay rabin ay sankaba ka xidhatay, lama ma soconayso guurkaasi. Guur laysku qasbayaa ma jiro. Gabadhu xor weeyaan, iyadaa ninka la aqal gelaysa, iyadaa la noolaanaysa. Subxaan Allah, go'aankeeda iyo la tashigeedana xaq bay u leedahay. Gabadhana waa in la raalli geliyaayo, waa inay gabadhaasi ninkaa ay raalli ka tahay oo guurkaas ay raalli ay ku tahay. Qodka saddexaad waxa weeyaan waa weliga gabadha oo aabbaheed ah, oo ah ninka suldaanka ah ee koofiyadda islaamku ay saartay, oo ah gabadha ninkii dhalay ama ciddii kale weligeeda ahee markaa casobiyadeed iyo tolkeeda marba u soo dhowaato. Haddii aan aabaheed aanu joogin, awowgeed, walaaladeed, adeeradeed, haddii gabadhaasi ay carruur ay dhashay oo kale, kuwaasaa weligeeda noqonay. Markaa saddexdaa qof waa inay raalli yihiin. Waa inay ninku gabadha waa inuu raalli ka yahay, gabadhuna waa inay ninka raalli ka tahay, labadoodana waa inuu aabbuhu raalli ka yahay. Allahu akbar! Addiin alislaami alcadiim, diintan weyne islaamku siday u gaadhsiisay waalidka meesha ugu sarraysay gaadhsiisay. Fiiri, ilaa iyo waalidkaasi uu raalli uu ka noqdo ninkaa iyo gabadhaasi inay isguursadaan, guurkaasi mid soconaya maaha. Saddexdaa qof markay raalli noqdaan ayuu guur dhacaa, nikaax dhacaa oo la isguursan karaa. Marka saa aawadeed ninka xaqiisa laguma xadgudbayo, gabadhana xuquuqdeeda laguma xadgudbayo, aabbaha inanta dhalana xuquuqdeeda laguma xadgudbayo. Mid walba xaq buu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qodob kale ayaan rabay inaan ka hadlo oo ah waxyaalaha la rabo inuu ninku uu gabadha uu ku doorto iyo waxyaalaha la rabo gabadhu inay ninka ku doorato oo muhiima, oo sidoo kalena mawduucayna soo gudagelay. Waxa weeyaan gabadha waxaa la rabaa, sida nebigeena inoo tilmaamay, marka ninku uu doonayo inuu doorto waa inuu diin ku raadsado, waa inuu diin ku raadsado. Maaha inaad qabyaalad ama qabiil aad ku raadsato, maaha inaad lacagaad iyo xoolo aad ku raadsato. Way jiraan dadka qaar ku raadsada maxay? Lacag ku raadsada, qurux ku raadsada, qoys iyo qabiil ku raadsada, iyo kuwa diin iyo caqiide ku raadsada, intuba way jiraan. Nabigeennana inoo tilmaamay. Marka nabigeena wuxuu inagula teliye, wuxuu yihi maxay? Diin ku raadso. Tunkaxu lmar'atu, waxaa loo guursadaa gabadha liarbacin, afar baa loo guursadaa buu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Limaaliha, lacag bay leedahay. Marka hungurigii waxaa markaa lacag ba haysataa gabadhii, subxaanaka ya Allah. Marka lacagtaasaa la hunguriyenaya, markaa saasaa loo guursaday gabadha. Limaaliha, lacagteeda iyo xoolaheeda lagu guursaday. Wa lixasabiha, ama qoyskeeda iyo maaragtay qabiilkeeda ayaa lagu guursaday. Walijamaaliha, ama qurux bay leedahay gabadhaasi oo quruxdeeda lagu guursaday. Walidiiniha, ama diin bay leedahay oo diintaasaa lagu guursaday. Subxaan Allah, nabigeenu muxuu dhahay? Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Waar ku dadaal gabadha diinta leh, gacmahaagu boodhoobe. Waar nacas ha noqonin, doqonna ha noqonin. Lacagtu way iska dhammaan, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, quruxduna waa la waayi. Waar gabadha diinta le guurso. Gabadha diinta leh markaad lacagta iyo xoolaha hesho way kula noolaan, oo markaad faqiir noqoto way kula noolaan, oo xaalad kasta iyo mar walba iyo marxalad kastaad ku jirto way kuu dulqaadan. Waar gabadha diinta le guurso buu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninkii waxaa la yidhi gabadha diinta le markaa raadsa baa la yidhi. Gabadhiina iyaduna siday wax ku dooranaysa? Ama maaragtay aabbihii markii gabadhii uu dhalay laga soo doonay, isaguna muxuu wax ku raadinaya? Ma qabyaalad buu ku raadin kow, oo wuxuu dhahayaa ilmaadeer wayna gabadhan ninkii gabadhu waa inay inadeerkeedu soo doono? Subxaan Allah, ma saasaa mise waxa weeyaan xukun kale ayaa diinta islaamku ay noo jidaysay? Nabigeena wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiid markaa Tirmidi uu soo saaray oo Sheikh Ilalbani raximahullah uu taxsiiniyey weeyaan: idaa khataba ilaykum buu yidhi, haddii uu idinka soo doono man tardawna diinahu fazawijuuh, man tardawna diinahu wa khuluqahu. Haddii uu idinka soo doono nin markaa aad raalli ka tihidiin, diin buu leeyahay, diintiisaad raalli ka tihidiin, waa kow, wa khuluqahu, akhlaaqdiisa iyo la dhaqankiisana raalli baa ku tihidiin, fazawijuuhu, u guuri, u guuri. Hadday taasi dhici weydo, ilaa tafcaluu, haddaad yeeli weydaan saa, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidun, dhulkana fitna ka dhici, fasahaad weynna way ka dhacaysaa. Wa sadaqa rasuulu llah, sa rasuulka Ilaahayna sala Allahu alayh waalih wasalam Run buu sheegay oo dhulka fasahaad baa ka dhacay, oo waxa weeyaan markii ninkii diinta lahaa, ninkii akhlaaqda lahaa, gabadhii loo diiday, maxaa dhacay? In dumarkii la kufsado, in dumarkii markaa la dhaco, la masaafaysto, oo aabbihii oo indhihiisu 15 ay yihiin lagala tago gabadhiisii oo meel alaaliya meel lala aaday uu garan waaye. Subxana Allah, oo la dhaho waxa weye gabadhii waxa weye khudbad sir baa lagu guursaday, waa la meherxaday, nin baa maaragtay farafareeyey oo taabtay oo ka zinaystay, nacuudu billah. Fitna fi lardi wa fasaadun cadiim, fitna dhulka ka dhacaysa, dhulka dhexdiisa iyo fasahaad weyn. Sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wallahi run buu sheegay, waana dhibaatada imankayna haysata. Marka maxaa la yidhi ninkii maxaa ay tahay marka sifada laga rabo? Waa inuu diin leeyahy, waa inuu uu diin leeyahy, waa inuu sidoo kale maxay akhlaaqu leeyahay. Man idaa khatabakum, marka idaa khataba ilaykum, hadduu idinka soo doono, ma in adeerkaaba? Nebigu ma wuxu dhahy idaa khataba ibnu camik, markuu in adeerkaa ku soo doono, midaad isku qabiil tihidin, midaad isku maaragtay qaraaba aad tihidin, maya, man weeyaan kuu doonu noqon karaa, shaksigu doonu noqon kara, waa ruux muslima, diinna leh, akhlaaqna leh, gabadha looma diidi karo. Mar hadduu diin leeyahay, akhlaaqna leeyahay, maxaa loogu diidi? Waa gayaankeeda, wuu guursan karaa gabadhu, qabiilku doonaha ka soo jeedo. Subxaan Allah, qabiilku doonaha ha ka soo jeedo, markaa waa loo guurinaya. Mar hadduu diin leeyahay, dhaqan iyo akhlaaqna wuu leeyahay, waa sifada la rabo in ninka loogu guuriyo. Marka waayahay, dadka Soomaalida ah cudurka ku dhacay waa cudurka la yidhahdo qabyaaladda, oo maaragtay dadku badankooduna ay ka hadlaan, inta caqliga lena ay garanayso inuu cudurka qabyaaladda uu ku dhacay dadka Soomaalida ah. Marka ikhwaani wa akhawaati, qabyaaladaas miyaa la ictibaarinayaa oo ma waxaa la dhahayaa ninkan waa inay ninka iyo gabadhani ay isku qabiil yihiin? Ma ictibaar gaaray leedahay? Jawaabtu waxay leedahay maya, ma laha. Waayo qabiilka anigu qabiilkan ka soo jeedo maan dooran, ikhtiyaaru ma lihin qabiilka aan ka soo jeedo, qoyska aan ka dhalanayo anigu ikhtiyaaru ma lihi, waddankan ku dhalanayo anigu ikhtiyaaru ma lihi, dalkan ka soo jeedo ikhtiyaaru ma lihi, meeshan ku dhalanayo ikhtiyaaru ma lihi, qaabkayga iyo wejigaygu siduu u ekaanaya ama timahaygu sida u ekaanayan ikhtiyaaru ma lihi. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala inaan Soomaali noqday, Ilaahay baa doortay. Wuxuu Ilaahay iga dhigi karayay Maraykan, wuxuu kaa dhigi karayay Yahuudi, wuxuu kaa dhigi karayay Chinese indhayara, wuxuu kaa dhigi karayay Kuuriyaan. Subxaanaka ya Allah, Bangaladesh baad noqon karaysa. Subxaanaka ya ilaah alcaalamiin. Doorasho male qabiilku, doorasho adigu uma lihid, adigu maa dooran qabiilkaaga, anna maan dooran qabiilkayga. Markaa in laygu xujeeyo waxaanan anigu ikhtiyaarba u lahayn oo laygu dhaho qasab waa inaad qabiilkaa noqotaa, yacni caqliga saliimkana ma geli karo. Waa wixii Hitler uu ku laayay dadka Yahuudda oo uu yidhi maxaad ku noqoteen Yahuud? War Yahuudda inaad noqdaan miyaan doorta? Maan dooraninta, Ilaahay baa saa iga yeelay, Yahuudi iga dhigay. Subxaana Allah. Marka caqliga iyo saliimku waa inuu shaqeeya, ikhwaani wa akhawaati. Qofkani qabiilka muu dooran, adiguna qabiilkan aad iminka aad u han weyn tahay ee aan maaragtay difaacayna, wada difaacayna. Subxaan Allah. Dee waxa weeye marka hore mabaynaan, markaynaan dhalan kamamaynaan tirsanayn, subxaan Allah. Markayn dhimanana markaasaa ugu dambaysa. Laa ansaaba lahum, mar alla maalinta qiyaama nasab iyo dhalasho ma jirto. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, subxaanaka ya ilaha alcaalamiin. Saa aawadeed qabiilku ma noqonayo wax la ictibaarinayo. Waxa la ictibaarinaya diin alislaami alcadiim, diintan weyna islaamku waxay ictibaarinaysaa oo ay qadarinaysaa qofkani diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, gabadha mas-uul ma ka noqon karaa, waa loo guurinaya, cidduu doonaha ka soo jeedo, qabiilku doonaha ka soo jeedo. Subxaan Allah, waa la fiirinaya marka. Nacam, arrin baa jirta marka iyaduna muhiima oo ah gabadha kufkeeda oo laga hadlay inta badan, oo ninku markuu rabo inuu gabadhii uu dhalay inuu diido oo ninka kale maaragtay kasoo doonay uu diido, wuxuu dhahaa gabadha kufkeeda ma tihid. Haddaba kufkanow maxaad ahayd? Subxaan Allah, kufka maqalnay, gabadha kufkeeda ma tihid. Kufku waa maxay dee? Subxaan Allah, kufku waxa weeyaan haddaynu tacriifinno, waxa weeyaan gabadhan uma qalantid, kufkeeda ma tihid, yacni uma qalantid, kuma habboonid, uma cuntantid inaad guursato. Sababtu waa maxay marka? Laba kuf baa jira, midna waa mid la ogol yahay, midna waa midaan la ogolayn. Ka la ogol yahay waxa weeyaan waa diin, waa inu ninkan iyo gabadhan isku diin yihiin. Gabadhu wayna guursataa nin muslima, waa kufkeeda marka hadduu muslim yahay, taasaa la ictibaarinaya. Kufka la ictibaarinayo ee la qadarinayo ee isu qalnaanta iyo isku habboonaantu waxa weeyaan waa diin. Labada qof isku diin ma yihiin? Ha, waa isku diin, alxamdulilah. Hadday isku diin yihiin, khalaas, kuf kale oo soo gudageli karaya diintaasunbaa lasii baadhbaadhaya oo lasii gudagelayaa Oo ninku akhlaaqdiisiina waa lasii baadhaya, waa lasii gudagelaya. Oo mathalan oo kale, haddii maaragtay ninkii aabbuhu wuxuu xaq u leeyahay, hadduu ninku faasiqu yahay, tusaale ahaan waa khamriile, inantiisu wuu diidi karaa. Wuxuu dhahaya gabadheeda kufuma tihid, waayo shardigii diinta maad dhammaystiran oo faasiq baa tahay, khamriilaa tahay, ama waxa weeyaan zinadan caan ku tahay, ama waxa weeyaan subxaan Allah waxaad ficil xun baad samayso faasiqnimo ah, ama dumarkaba waad furtaa, nin furniin badan baa toddoba dumaraad soo furtay, subxaan Allah, kuwaasoo kale maaragta waa la ictibaarin karaa. Ama waxaa la ictibaarin karaa yacni gabadha waad ka da'weynta, waad ka cimri weyn tahay, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa u yimi iyo Cumar baa u yimi. Abubakar wuxuu ka soo doonay inantiisii nebiga, inantii uu dhalay oo Faatimo ahayd. Nebigu wuxuu ku dhahay waad ka weynti. Cumar baa u yimi, nebigu wuxuu ku dhahay waad ka weynti. Cali baa u yimi, wuu u guuriyey. Markaa saddexda nin ee soo doonay Faatima, Ilahay raalliha kaada, saddexduba saddex nin oo diin iyo akhlaaq le bay ahaayeen. Saddexduba saddex nin oo diin iyo akhlaaq leh ayay ahaayeen, laakiin nebigu wuu kala doortay. Muxuu ku kala doortay? Waayo Abubakar waa nin dhowr iyo 50 jira, Faatimana 18 jir bay ahayd markii laga soo doonayey, oo nebiga 18 jir bay ahayd markii lasoo doonayey. Abubakarna waxa weye nebiga 2 sano keliyunbuu ka yaryahay. Cumar ibnu Khadaab nebiga 10 sano keliyunbuu ka yaryahay, subxaana, waa dhowr iyo 40 jir buu ahaa marka. Cali ibn Abi Taalib waa 21 jir, Faatimana waa 18 jir. Kolkaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay kufka la ictibaarin karo ama maaragtay la dhihi karo isuma qalantaan, cimrigaa ka mid noqon kara. Oo gabadhii haddii nin da'deedu aada uga weyn hadduu soo doono, aabbuhu wuxuu dhihi karaa waxa weeyaan subxaan Allah, dee dabcan way bannaanta, wuu guursan karaa, laakiin wuxuu dhihi karaa maxay? Maadaama aad ka cimri weyn tahay kufkeeda matid, wuu dhihi karaa. Kuwaasi waa waxyaalaha la ictibaarin kara weeyaan, ama la dhihi karayo gabadha uma qalantid, laakiin qabiil kale ayaad noqotay uma qalantid, taa miyaa la ictibaarinaya? Waa kufka aan la ogolayn weeyaan, waa kufka aan la ogolayn. Waana meesha qaladaadku ay ka yimaadaan, waa wax haybsooca iyo takoorka iyo dadka la liidayo iyo qabyaaladda, waa meesha ka bilaabanta. Waa kufkan aan la ogolayn. Qabiil maaragtay inaad Ilaahay ka cabso, subxaan Allah, inaad qabyaalad iyo cunsuriyad ugu diiddo wiil muslim ah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad looga falxun, aada u falxun, oo ay dadka Soomaalidu zaman aada u dheer iyo zaman aada u dheer, waqti aada u dheer ay ku dhaqmeeyeen. Markaa subxaan Allah, wanas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Ilaahay baynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aynu weydiisanayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat, isagoo inoo tilmaamaya dadka waxa lagu doorto iyo dadku sida u kala fadli badan yihiin iyo shucuubta iyo qabaa'ilada inuu Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu dhahay war dadow, lalama hadlayo muslimka oo keliya, waxaa lala hadlaya xataa dadweynaha adduunka ku nool oo dhan, gaal iyo muslim, cid walba oo lala hadlaya. Dadow buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa idin abuuray, innaa khalaqnaakum, anaa idin abuuray, min dakarin, nin baan kaa dhigay oo lab ah, wa unthaa, dhidig iyo gabadh baan kaa dhigay, anaa ku abuuray buu Ilahay leeyay. Wa jacalnaakum, anaa idinka yeelay, shucuuban, shacab kala duwan, dowlado kala duwan. Kani waa qaaradda Afrikuu ka soo jeedaa, kani waa Carab, kani waxa weeyaan waa Hindi, kani waa Chinese, shucuub kala duwan, jinsiyado kala duwan, dad yow kala duwan, wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin kala duwan. Marka oo shacabkii ama dalkiibaa waxa oo hal shacab ah ayaa wuxuu kasii kooban yahay maxay? Qabiilooyin. Qabiilkii laftigiisiibaa maaragtay isagana farcan iyo sii kala farcamayo, laamo usii qaybsamayo, wahaakada saasuu sii soconaya. Marka maxaa Ilaahay saa u yeelay? Litacaarafuu. Sababtu wax maxay? Inaad markaa aada isku garataan, waar waa hebelkii ina reer hebel, haa waa ninkii reer hebel bes. Litacaarafuu waa intaa, maaha in la isku cunsuriyeedeeyo ama la isku qabyaaladeeyo ama maaragtay si xun loo adeegsado qabiilka loo adeegsado. Waa litacaarafuu buu Ilahay yidhi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaad rabtaan qofka Ilaahay agtiisa idinku fadliga badan, waa kiina ugu Alla ka cabsiga badan. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam: laa fadla licarabiyin calaa cajami walaa cajamiyun calaa carabi. Nin Carab ahi kama fadli badna maxay? Nin cajama oo aan Carab ahayn. Nin cajam ahina kagama fadli badnaan karo maxay? Cajabnimadiisa nin kaloo Caraba. Subxaan Allah. Wannaasu min Aadam wa Aadamun min turaab. Waar dadku waxay ka soo jeedaan Nebi Aadam, Aadamna wuxuu ka soo jeedaa ciidda iyo carradaasu ka soo jeeda.
Subxaan Allah, dadku waa dhal nebiyo. Haddaad qabyaalad ugu faanaysid, qof walba dhal nebi weeyeen. Oo ma adduunka ma waxaa ku nool qof aanu nebi dhalin? Bal aniga ii sheego qofka aanu nebi dhalin, aniga ii sheegay adduunka ku nool. Qof walba Nebiyullaahi Aadam baa dhalay oo ah nebi, oo aabbihii waa nebi, oo aabbihii waxa waa kii Ilaahay malaa'igta Ilaahay u sujuudiyey. Fadligiisa iyo khayrkiisa iyo cadamada uu leeyahy aabbahayo waa kaa weeyaan. Subxaan Allah, haddii aabba la ysugu faanayo, aabbahay waa Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxa weye dadku waa dhal Aadam, dadku waa dhashii Nebi Nuux weeyaan. Qof walba Nebi Nuux buu ku abtirsada. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nebi Nuux baa Ilaahay duriyaddiisa baaqi ka dhigay. Ku madow iyo ku caddaana iyo ku indho yara, wuxuba waxay ku abtirsadaan duriyaddii Nebi Nuux bay ku abtirsadaan. Dadku waa dhal nebiyo, waa dadku waa dhal nebiyo. Cid cid kale ugu faani kartaa ma jirto. Hadduu aabbahaa wanaagsan yahay, aabbahay wuu wanaagsan, waa Nebi Aadam, aabbahay waa Nebi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal salaata watasliim. Waayahay, haddii aan intaa kasoo gudbo, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan tilmaamnay gabadhu xaq bay u leedahay inay guursato. Waxaan tilmaamnay ninkuna xaq buu leeyahay inuu guursado. Waxaan kaloo tilmaamnay aabbuhuna xaq buu leeyahay in maaragtay uu gabadhii uu dhalay inuu bixiyo. Saddexdaa xuquuqood baa la rabaa haddaba sidii laysu waafajin lahaa. Lama rabo in aabbaha xaqiisii lagu tunto, lama rabo gabadha xaqeedii in lagu tunto, lama rabo ninka xaqiisii in lagu tunto. Saddexdaa waxa weeyaan waa in ay si parallel ay wada socdaan oo maaragtay wada siman, oo mid qof walba uu xaqiisii iyo cadaaladda rasmiga Ilaahay uuna siiyey iyo garsoorka xaqa ah waynan kala helnaa. Waxaa dhici karaysa mararka qaarkood aabbihii baa gabadhii wuxuu ugu diiday ninkii soo doonay, wuxuu ugu diiday qabyaalad, cunsuriyad caadi ugu diiday, subxana Allah, oo caddaana oo qaawan buu ugu diiday. Maxay yeelaysaa gabadhii marka? Subxaan Allah, maxay yeelaysaa? Ma ninka iskala baxaysaa iyo maaragtay dee dembi dembi ku saxmiya? Ile waxa weeyaan aabbaha markuu kuu diiday, okay, dhib male, wii diiday soo maa, dembigii baan dembi kale ku saxaya, waa aan ismasaafaysanayna, deetana banaankan aadaynaayo. Subxaan Allah, aabbihii baa la qasbaya, waa la duleynaya. Taas ma saasay yeelaysaa mise qaab kale iyo farsamo kale iyo xeelad kale isticmaali? Xeeladda isticmaalaysaan idiin sheegaya marka, xeeladda isticmaalayso oo aanay dembina ku gelinin gabadhii. Waaye, ka soo qaad aabbihii baa laga soo doonay gabadh baa laga soo doonay uu dhalay. Gabadhii uu dhalay ee laga soo doonay, subxaan Allah, waxa weeye ninka soo doonay diin buu leeyahy, akhlaaqna wuu leeyahay. Gabadhiina waxay rabtaa ninkan inay guursatay rabta. Aabbihiina wuxuu ihi maaye, kuuma guurinayo, sababtoo ah kala qabiil baa tihdin. Sababtoo ah maxay? Kala qabiil baa tihdin, oo isagu waa qabiilkii aynu maaragtay dee haybsoocaynay buu kasoo jeedaa, markaa lama siinayo. Gabadhii maxay yeelaysaa marka? Yacni waa mararka ay dhacda maxay inay gabadhu intay xanaaqdo, aabbihii intay u cadhooto, markay aragto wiilkii oo maaragtay wax macno darro ah loogu diiday ama sabab aan jirin loogu diiday, waa markay cadhooto iyaduna ay tidhahda maxay, waar waan wada tegaynaayo, waan israacaynaayo, aabbahayba waan ka dulboodaynaa, meelahaasaan khudbad sir isku soo aroosaynaa. Taasina waa inagii tilmaamnay inaanay wax bannaan aan ahayn. Maxay yeelaysaa markaa gabadhii? Waxay yeelaysaa haddii aabbuhu uu sidaa uu yeelo, inta badan badanaa aabbuhu wuxuu jecel yahay ama waalidku wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisu meel fiican uu gaadho, inuu meel wanaagsan uu gaadho, oo nin wanaagsan uu guursado. Qof walba uu jecel yahay daryeelkoodu. Inta badan waalidku saasay u badan yihin, laakiin mararka qaarkood waxaa naadir weeyaan, wayna dhacdaa, mararka qaarkood way dhacdaa inuu aabbuhu qabyaalad awgeed uu ugu diiday gabadhan inuu ninkani guursado. Marka gabadhii maxay yeeli? Waxay yeelaysaa, waxay tegaysaa maxkamadda. Waxay tegaysaa maxay? Maxkamaday tegaysaa, waxayna eedaynaysaa aabbihii. Waxay dhahaysaa Ilaahay xaq wuxuu ii siiyey inaan guursado. Wa ankixu layaama minkum, u guuriya gabadhaha iyo ragga intaan guursanin ha loo guuriyo. Xaqa Ilaahay baa i siiyey inaan guursan karo. Okay, ninkiina wuxuu leeyahay anna waxa weeyaan Ilaahay baa ii baneeyey inaan guursan karo. Aabbahan baana hor taaganoo wuxuu noo hor taagan yahayna diin iyo akhlaaq maahee, waa qabyaalad iyo cunsuriyad ee nala kala hana la kala saaro. Qaadigii markaa maxkamadda fadhiyey baa fiirinaya markaa arrintii. Adiga waa sharcigii diinteenna weeyaan. Qaadigii markaa maxkamadda ayaa joogay baa eegaya. Muxuu ku fiirinaya marka? Wuxuu leeyahay war nin yahow, gabadhan maxaad ninkan ugu diiday? Marka hadduu sabab caddaana uu sheego, uu dhaho ninkani diin male, waa faasiq, waa kan, waa kan, waa kan, akhlaaq male, taa waa wax la ictibaarin karo. Wax la dhahaya aabbaha ku saxsan oo ninkan wax sabab la macruuf oo la garan karayo ayaad gabadha ugu diiday waaya. Laakiin haddaanay sababiba jirin oo uu qaadigiina ogsoonaado waxa keliya ee jiray ama sababtu inay ahayd qabyaaladii cunsuriyad, diinta Islaamkuna qabyaaladii cunsuriyad aanay ogolayn, Kolkaa wuxuu ku dhahay, nin yahow, iminka gabadhan guuri. Haddaad guurin weydo, wilaayadeeda ayaan kaa qaadayaa oo ama cid kale sokeeyahaaga ah baan ku wareejinayaayoo bixinaya, ama anoo qaadiga ah baa bixinaya. Subxaan Allah, qaadigii baa markaa bixinaya. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Qaadigii baa bixinaya marka. Subxaan Allah. Waana inta badan dee habluhu ama dumarku way ka xishoodaanoo inay aabahood eedeeyaan ama maxkamadda ay geeyaan way ka xishoodaan. Waxay dhahaan kolleyba adigu eedda dusha ha lagu fulo, aabbahaa ha ku canaanto oo ha la dhaho gabadhii baad la tagtay oo lala tegey. Waxaan leenahay la tegiddu waa dembi. Aabbaha waxa weeye xaqiisii baa lala baxsaday, adiguna waad ku qoslaysaayo waad iska sii faraxsan tahay. Ha yeelin markaa taa. Tan yeel, tanaa kuu fudud, waayo tan waa dariiq caadiya oo lagu kala baxayo, oo aabbihii baa la weydiinaya sababta uu ninkani gabadha u diiday ayaa la weydiinaya. Hadduu caddeeyana waa war cad, hadduu caddayn kari waayana waxaa la leeyahay, adeerow, adeerow, adeerow macaanow, wilaayadii intaanan kaa qaadin gabadhan bixi, ila ninkan iyo gabadhan waa muslino, way isu baahan yihiinoo waa gayaan. Subxaan Allah. Waaye haddaba haddii aan intaa ka soo gudubnay, waxa aynu namaadij, yacni tusaalooyin aynu ka soo qaadanayna hada diin alcadiim, diintan weyne islaamku sida ay u hor joogsan tahay, uga hor tagtay oo ay u diidan tahay qabyaaladda iyo cunsuriyadda, iyo inay la dagaalanto dabaqaadkan kala sarreeya bulshada dhexdeeda ka samaysmay. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam xilligiisii markii uu noolaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaa dhaqanka carabtu wuxuu lahaa maxay? Dabaqaad kala duwan. Addoomaa jiray, xor baana jiray. Carabta dhexdooda ayaa xataa waxa wey iyagoo xora sii kala sarsareeyey, oo gabadha reer Qurayshiyadda ahi way ka dee maaragtay, subxaan Allah, way ka heer sarraysay dumarka kale. Marka waxaa dhacday, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa saxaabigiisa la dhahdo Zayd ibnu Xaaritha, mawluu ahaa, addoon buu ahaan jiray, nebigaa loo soo gacan geliyey, nebigu wuu xoreeyey, mawluu noqday. Markaa mawlihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam tabani buu ku qaatay nebigu. Markaa wuu tabaniyey, wuxuu dhahay anaa ku korsaday. Waa magacii baa laga bedelay, Zayd ibnu Maxamed baa loo bixiyey. Kadibna Ilaahay baa Qur-aan ka soo dejiye, wuxuu ihi tabanigu waa mamnuuc, udcuuhum liaabaa'ihim, qof walba magaca aabbihii ha ugu yeedho, hadduu Ibliis dhalay ibnu Ibliis ha loogu yeedho, qof walba wixii aabbihiiba loogu magac daray. Taasna waa sharcigii islaamka weeyaan. Marka nebigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu burburiyo dabaqaadkan bulshada dhexdeeda ee kala sarsaraynta ah. Subxaan Allah. Zayd buu markaa wuxuu u doonay inuu u guuriyo gabadh nebiga eedadii ay dhashay oo la dhaho magaceeda Zaynab bintu Jaxsh, oo gabadh Qurayshiyada, waxaana dhashay nebiga eedadii oo nebiga ilmaabti bay ahaayeen. Eedadii Umayma bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay, oo waa gabadhuu garanaya nebigeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Dabadeedna nebigu wuu tegey, Zaynab buu tegey, Zaynab bintu Jaxshin radia Allahu canha, wuu u bandhigay, wuxuu yihi waxaan rabaa inaad guursato ninka la yidhahdo Zayd ibnu Xaarith. Markaa dee Zaynab waxa weeye gabadh Qurayshiyada oo hooyadeeda ay tahay nebiga eedadii oo Haashimiyada, oo Cabdilmutalib ba ayaa awow ah. Subxaan Allah. Xilligaana way nooleed, dhaqankii carabtana way taqaanay, oo gabadha xorta ah iyo nin maaragtay Zayd ibnu Xaaritha, xorba ha ahaado oo mawle ha ahaado, ha la xoreeyo, laakiin waxay arkaysa inaanay ku habboonayn in la guursado. Markaa way diiday, waxaa tihi yaa Rasuul Allah, ma rabo. Nebigu wuxuu dhahay guurso. Way diiday marka. Kadibna Ilaahay waxa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaad qur'aana oo ku soo arooray maxay? Suurat Alaxzaab. Ilahay muxuu dhahay subxaana wa tacaala: wma kana limu'minin wla mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalalan baciida, faqad dalla dalaalan mubiina. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: uma habboona, umana cuntanto, umana qalanto nin muslima ama mu'min oo iimaan laga helay iyo gabadh mu'minada oo iimaan laga helay inay ikhtiyaar u yeeshaan marka Ilaahay uu go'aan u go'aamiyo oo rasuulka Ilaahayna uu go'aan u go'aamiyo. Ikhtiyaar uma yeelan kartid. Mu'min baat, ana mu'min, samcan wa taacan ya Allah, Ilaahayow waan ku maqlay waanan ku addeecay. Samcan wa taacan ya Rasuul Allah, waan maqlay waan addeecay rasuulka Ilaahayow. Hada huwa almu'min. Mu'minku wuu maqlaa wuuna addeecaa. Ilaahay baa saa yidhi, nacam, madaxaagaad foorarinaysaa, samcan wa taacan, maqlay oo ku addeecay. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, waa xadiis saxiixa, samcan wa taacan, maqlay oo addeecay, waan ku qasbanahay laanna muslim baanahay, mu'min baanahay. Subxaan Allah. Ilaahayna saasuu ina baraya marka subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay markuu aayaddaa soo dejiyey, Zaynab bintu Jaxsh Ilahay raalliha kaadi, waxay ahayd maxay? Gabadh muuminada. Waxay tiri waa yahay, waan ogolaaday. Marka waa loo guuriyey Zayd ibnu Xaaritha oo mawle ahaa, addoon ahaan jiray, la xoreeyey. Wuxuu guursaday gabadh Qurayshiyada oo Zaynab bintu Jaxshiya oo qiimaha leh ayuu guursaday. Waxa uu rabaa nebigeennu inuu dabaqaadka uu la dagaalamo, dabaqaadkaa kala sarsareeye ee maaragtay aan cadaalad darrada ku dhisan iyo xaqdarrada ku dhisan inuu burburiye buu rabaa, sala Allahu alayh waalih wasalam. Bilaal ibnu Rawax, Bilaal ibnu Rawaxa waa la yaqaanaa, waa saxaabigii nebigeena, bal ee saxaabada nebigeena waa ninka ugu caansan. Ilaahay amarkii, adduunka meel kasta markaad tagto haddaad Bilaal sheegto waa la yaqaan, indho yartaa taqaana. Bilaal waa saxaabiga ugu caansan saxaabada nebigeenna, radia Allahu canhum ajmaciin. Bilaali waa la yaqaana, nin xabashiyo madow buu ah, subxaan Allah, nin xabashiyo madow oo addoona buu ahaa. Wuxuu addoon u ahaan jiray gaalkii la dhihi jiray Umaya bnu Khalaf. Markaa saabiqiintiina ka mid buu ahaayo, dadkii dadaalay buu ahaayo, diinta goor hore islaamay. Markaa waxa garaaci jiray iyo tumi jiray Umaya bnu Khalaf iyo Abujahl. Isaguna maaragtay Allah Allahum buu dhihi jiray, axadun axad. Abujahl iyo markaa waxa weeyaan shaydaankii la dhihi jiray Umaya bnu Khalaf ayaa si xun u garaaci jiray. Aakhirkii markii dambe Abubakar baa markaa iibsaday. Markuu iibsaday bu Abubakarna wejiga Ilaahay buu u xoreeyey. Waa kii dhihi jiray Sayidina Cumar ibnu Khataab, wuxuu dhihi jiray: "Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana." Abubakar waa sayidkeenna, waa madax, waa nin madaxa, wuxuuna xoreeyey sayidkeenna Bilaal oo madax ah oo sayida, subxaan Allah. Bilaal haddaba, Ilaahay raalliha ka ahaadee, yuu guursaday? Nin madow oo addoona yuu guursaday? Isweydii, xaaskiisu waayo? Xaaskiisa waxaa la dhahaa Haala bintu Cawf. Haala bintu Cawf waxay walaala yihiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu ayay walaala yihiin. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waayo? Waa nin reer Quraysheeda, waa nin ka mid a casharati almubashiriina biljanna, 10-ka saxaabiya ee jannada Ilaahay ugu bushaareeye ka mid a. Wuu tegey, wuxuu ihi: "Bilaal baan ahay, gabadhaan idinka rabaa." Subxaan Allah, waa nin madow oo addoona weeyaan ninkaasi ahaan jiray, laakiin islaamka ayaa qiimo u yeelay, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, markuu Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Ilan islaamku ma yaqaano maxay? Ma yaqaano qabiil, ma yaqaanana kalar iyo midab, subxaan Allah. Waa loo guuriyey markaa Bilaal. Hala bintu Cawf ayaa loo guuriyey. Waa mu'adinu rasuulillah, subxaan Allah, waa mu'adinkii rasuulka Ilaahi. Waxaan kaloo namaadijka ka mida ama tusaalooyinka waxaa ka mida Usaamata ibnu Zayd radia Allahu canhuma iyo xaaskiisii Faatima bintulqays. Faatima bintulqays, Ilaahay raalliha ka haday, nin baa qabi jiray, ninkii baa furay, saddexdiiba uu ku furay, subxaan Allah. Kadibna rasuulka Ilah baa u timiyo, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxay soo doonay saddex nin baa i soo doonay." Way la tashanaysaa, gabadh fariida weeyaan. Ha, gabadha fariida waa gabadha talada raadsata weeyaan, subxaan Allah. Qofka caqliga had iyo jeer taluu raadsada yani. Markaa nebiga u tagtay, waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, saddex nin baa isoo doonay. Waxa isoo doonay ninka la dhahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waxaa kaloo isoo doonay ninka la dhahdo Abujaham, waxaa kaloo isoo doonay ninka la idhaahdo Usama ibnu Zayd. Intuba guur bay iisoo bandhigeen, ee bal adigu ii kala door oo ii kala shaandheen." Waxay ugu horraysiisay Mucaawiya, subxaana waayo sababtu waa maxay? Mucaawiya wuxuu ahaa nin reer Quraysheed oo reer Bani Umaye ah, oo aabihii waa waxa weeyaan Abu Sufyaan. Abu Sufyaan weeyaan, subxaan Allah, Sakhr ibn Xarb weeyaan. Waa ninkii maaragtay dee nebigeena dagaalada badan la galay, Quraysh oo dhan hogaaminaya. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Mar haddaad tale i weydiisatay, saddex nin baan ku kala dooraa." Ma soo lagu kala dooray? Saddexda nin waa saxaabi, diin way leeyihiin, akhlaaqna way leeyihin, waa saddex nin oo saxaabiya weeyaan, laakiin waa loo kala dooraya keebaa ugu fiican, keebaa loo ugu fiican. Nebigu wuxuu ku dhahay: "Mucaawiya soomad arkin, huwa sacluuk, waa faqiir isagu, subxaan Allah, waa faqiir isagu, iminka maaragtay mas-uuliyaddaada iyo biilkaaga ma qaadi karo." Ilaahay amarkii Mucaawiya muxuu noqday? Waa melik, khayru lmuluuk, boqorada islaamka o dhan ninka ugu khayrka badan weeyaan Mucaawiya, subxaan Allah. Subxaanahu muqayir ilaxwaal, ilahay baa xaaladaha bedela. Marka xilligaa wuxuu ahaa Mucaawiya faqiir buu ahaa, sacluuk buu ahaa yani. Nebigu wuxu dha: "Waa sacluuk, faqiir weeyaan, waxba ma haysto." Abujuhamna daraab linisaa, dumarku garaaca ninkani, subxana Allah, ma xamili karaysid ninkan, waa nin gacan kululoo ushuu kugu dhufanaya, subxaan Allah. Waxaad guursataa Usama ibnu Zayd. Markaasi tiri: "Usama, Usama, waa Usaamaan guursadaa." Usama waayo? Usama waa nin madow, hooyadiiba xabashiyada, Umu Ayman Baraka Alxabashiya radia Allahu canha, hooyadiiba xabashiyada. Sidoo kale aabihii waa Zayd ibnu Xaaritha oo inagii kasoo warramayno. Aabihii wuxuu ahaa mawle, addoon buu ahaan jiray, nebigaa xoreeyey oo wuxuu ahaa mawlihii rasuulkeenna sala Allahu alayh waalih wasalam. Usaamana waa nin madow.
Subxaan Allah. Markaa way yaabtay gabadhii Faatima la dhihi jiray, ma Usaamaan guursada, ma Usaamaan guursada? Nebigu wuxuu dhahay taacatu llahi wa taacatu rasuulihi. Aaway daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulka Ilahay meeday? Maanad Ilaah iyo rasuulkiisa maanad adeecaynin? Waxay tidhi okay, Ilaah iyo rasuulkiisaan adeecayaan. Fatasawajat, waxay guursatay maxay? Usaama ibnu Zayd bay guursatay. Subxaan Allah. Markii ay Usaama guursatay, maxay tidhi Faatima bintulqays radia allahu canha? Wallahi waan ku farxay bay tidhi, oo si maanay u farxaynin Rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa u guuriyeybe oo u dooray, ikhtiyaarkeeda ugu dooray oo ku yidhi kaasaan kuu dooray. Iyaduna raalli bay ku noqotay. Markii dambena guurkii way ku faraxday oo way ku badhaadhay oo bashbash iyo barwaaqo ayay ku gaadhay. Diin alislaam ma ogola maxay? Qabyaaladii cunsuriyad ma ogola. Diin alislaam alcadiim, diintan weyne islaamku qabyaaladii cunsuriyadda ma ogola. Haddii aan tusaale kale soo qaadano, wayn naqaanaa saxaabigii nebigeen Julaybiib, Julaybiib radia allahu canhu wa ardaah. Julaybiib wuxuu ahaa nin faqiira, waxba mu haysanin, gacanta waxba kuma haysanin. Wa kaana fii wajhi damiima, wejigiisana markaa nin qurux ku faani jiray muu ahayn, yacni nin foolxun buu ahaa run ahaantii, qurux kumuu faani jirin, muu qurux badnayn. Marka dadkii oo dhan baa u diiday dumar inuu gabadhu guurso, waa loo diiday. Weliba wuxuu ahaa nin maaragtay dumarka la sheekaysto oo gabadhii ula sheekaysto is yidhahda ka dhammayso oo maanta maaragtay guurso, waa loo soo diidaa. Ilaahay amarkii, subxaan Allah. Yacni wax aan idhaahno waxbuu ku soo jiidan karaya, xoola muu haysanin. Dadku had iyo jeer haddaad xoola haysato, ilaahumaad noqotay qofka adduunka ugu foolxun, haddaad lacag haysato waa lagu siinayaa gabadhii. Subxaan Allah, ilahay amarkii, subxaan Allah. Leanno insaanku lacagta wuu jeceliy, wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid. Lacag ba hadduu arko, subxaan Allah, insaanku wuu jecel yahay lacagta. Calaa kulli xaal, marka Julaybiib, ilahay raalliha ka ahaadee, nin maaragtay faqiirana waaye, waa kow. Qabiilkiisu qabiil la yaqaano maa, waa laba. Qurux saasna kuma faanayo, subxaan Allah. Saxaabada waaweyne nebigeennana kama mid aha, Abubakar iyo Xamze iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggaana kama mid aha. Waa saxaabadan maaragtay ahlu sufa, dadkan iska masaakiinta weeyaan. Marka gurigu garaacaba, war gabadhii guuriya, waa loo diiday. Rasuulka Ilaahay baa la hadli jiray marka, subxaan Allah, yaa Julaybiib alaa tatazawaj? War maxaad u guursan weyday Julaybiibow? Waman yuzawijuni yaa rasuula Allah? Yaa ii guurinaya rasuul Allah? Cid walba way u diiday. Subxaanaka ya Allah, waa loo diiday. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Waman yuzawijuni yaa rasuula Allah? Yaa ii guurinaya? Jaah melihi oo waxa weeyaan lacag ma haysto oo waa faqiir oo qurux ma haysto, subxaan, yaa u guurinaya? Markii dambuu nebigu u yeedhay sala allahu alayh waalihi wasalam. Isagaa nebiguu tegey, nin buu u yeedhay reer Ansaareed. Ninkii buu ku yidhi, gabadhaada aad dhashay, gabadhaad dhashay ayaan rabaa inaan kaa guursado. Ninkii baa farxay, wallaahi waa sharaf iyo karaamo, wallaahi waa sharaf iyo karaamo, maasha Allah. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, maya, anigu naftayda uma raadinaye, Julaybiib baan u raadinaya. Ninkii baa dib buu u gurtay, subxaan Allah, wuu naxay oo dib buu u booday. Wuxuu ihi, bal gabadha hooyadeed ayaan soo weydiinaya. Gabadhii buu u tegey marka, subxaan Allah, hooyadii xaaskiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, nebigii Ilaahay baa gabadhii naga soo doonay. Markaasi, allahu akbar, waa sharaf iyo karaamo, ma rasuulka Ilahay xidid la noqona, waa sharaf iyo karaamo. Markaasuu wuxu uhi, maye, uma doonayo nebigu naftiise, wuxuu u raadinayaa Julaybiib. Markaasi intay booda bay tiri, ineh Julaybiib, ineh Julaybiib, ineh Julaybiib, ineh Julaybiib. Waa maxay? Ish ma rabna weeyaan, subxaana, ma rabno, la ine weeyaan, subxaan Allah, ma rabno Julaybiib. Julaybiib waxa weeyaan gabadha aan dhalnay, intaasoo nin oo qiimale baa loo diiday, subxana Allah, intaasoo nin oo qiimale baa loo diiday, maanta Julaybiib iga soo doonaya. Fawalwalat wawalwalat wawalwalat, way walwashay oo maaragtay maryihiiba dhigan gaadhayba, subxaanaka ya Allah, yacni walwal baa ku yimi. Markii dambuu ninkii isagoo yaaban, subxaan Allah, ayuu kadinkuu iskaga baxay, albaabkiibuu iska baxay. Wuxuu rabay maxay? Inuu nebiga ku dhaho, rasuul Allah, gabadhii maaragtay hooyadeed baa diiday oo dee ma bixin karayno. Marka gabadhii maaragtay lasoo doonay ayaa maqashay aabaheed iyo hooyadeedoo wada hadlaya, subxaan Allah. Xadiidkana Saxiix Muslimku ku yaalayay, Musnad Imaam Axmed. Marka dabadeedna waxay ku tiri gabadhii, yaa idinka soo doonay gabadha, yaa idinka soo doonay? Aabbihii baa yidhi, dee rasuulka Ilaahay. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi, ooma rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa gabadh idinka soo doonay oo aad idinku ku celinaysaan, oo meeda taacadii Ilahay iyo taacadii rasuulka Ilaahay meeday? Subxaan Allah.
Wallahi Ilaah baan ku dhaartee waan yeelayaa bay tidhi. Laa yudayicunii, Ilaah baan ku dhaartay nebigan Moxamed ima dayacaye, waan yeelayaa wuxuu ii guuriyaba. Wuxuu yidhi maaragtay, subxaan Allah, mar haddaad adigu ogolaatay, annagu adun baan ku difaacaynay be, haddaad ogolaatay okay, waa yahay. Nebigii buu u tegay, wuxuu yihi gabadhii way ogolaatay, Julaybiib, Allahu akbar, waa loo guuriyey. Saxaabadii nebigi Ilaahay baa caawisay, gurigii iyo arooskii baa loo dhisay, alxamdu lilah, waa loo guuriyey. Muddo yar kadib baa waxaa dhacday, yacni macraka dhacday, dagaal baa dhacay. Yaa khayl Allahi irkabii, faraskii baa lagu booday, subxaan Allah. Dagaal baa la galay markaa, subxaan Allah. Dagaalkii markii la galay, dagaalkii uu dhammaaday, nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu dadka u yeedho, dadka imisaa dhaawaca, imisaa dhintay, imisaa nool, wuu tirin jiray sala Allahu alayh waalihi wasalam marka dagaalka lagu guda jiro. Marka wuu u yeedhay saxaabadiisi, wuxuu yihi yaa maqan? Kaase dheen hebel iyo hebel. Way tiriyaan. War yaa maqan? Hebel iyo hebel. Yaa maqan? Cid kale ma maqna. Julaybiib u fiirso, cidima tabayso, cidima taqaano, subxaana Allah, yacni cid tabaysa male. Nebigi Ilaahay baa dhahay ana wa afqidu Julaybiib, ana afqidu Julaybiib, Julaybiib baan la ahay, mee Julaybiib? Subxaana Allah. Way raadiyeen saxaabadii nebigi Ilaahay, waxay heleen ninkii Julaybiib oo mayda oo dhintay oo la dilay, toddoba gaal ahina ay hareertiisa saa u yaalaan oo uu dilay. Marka nebigii baa la tusay, markaasuu wuxuu dhahay rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam qatala sabcata minhum faqataluuh, toddobuu ka dilay, waxa weeyaan isagiina way dileen. Hada waxa weeyaan kani anuu iga ahaaday, hada mini wa ana minhu, hada mini wa ana minhu, hada minii wa ana minhu. Kan anuu iga ahaaday, anna isagan ka ahaaday, kan anuu iga ahaaday, anna isagan ka ahaaday, kan anuu iga ahaaday, isaguna anuu iga ahaaday. Wallahi waxay dhaheen saxaabadii rasuulka Ilaahi radia Allahu canhum, waxay dhaheen meydkii Julaybiib, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee, gacmaha ayuu nebigu sidaa ugu siday ilaa intii xabaash laga qodayey, naxash kale muu saarnayn, gacmaha rasuulka Ilaahay buu saa u saarnaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, sala Allahu alayh waalihi wasalam, wa radia Allahu can Julaybiib, Ilaahayna Julaybiib raalliha ka ahaadeen. Nacam, waa dabcan lama dhaqin meydkiisii, leanno shahiid buu ahaa, sidii baa lagu aasay oo lagu xabaalay. Gabadhii wanaagsanayd ee saalixiyadda ahayd, subxaan Allah, gabadhii Ilaahay rasuulkiisa adeecaysay, waxa dhacday saxaabadii waaweyneyd baa horta tartan u galay. Saxaabadii waaweyneyd ee nebigeena ayaa horta tartan u galay. Wuxuu tilmaamayaa nin ka mida taabiciinta oo xadiiskii soo warinaya, Isxaaqin oo ahaa baan filaya, wuxuu yidhi gabadhaas waxay noqotay gabadhii ugu taajirsanayd magaalada Madiinaba. Markaasaa la yidhi oo miyaanad ogeyn wuxuu nebigu ugu duceeyey? Oo muxuu ugu duceeyey gabadhan? Gabadhan wanaagsan nebiga Ilaahay baa u duceeyey. Wuxuu ku yidhi allaahuma suba calayha alkhayra sabba walaa tajcal cayshaha kaddan kadda. Ilaahu waxaad ku shubtaa khayr oo dhan, shubis ku shub, waad ku shubaysaa khayrba, subxaan Allah. Walaa tajcal cayshaha kaddan kadda, Ilaahu nolosheedana kadeed iyo dhibaato Ilaahu ha ka yeelin buu nebigu ugu duceeyey. Ducadii nebigaa ku dhacdayoo waxay noqotay dadka ugu sadaqada badan uguna taajirsan magaalada Madiinaba. Subxaan Allah, subxaanaka ya Allah. Taas waxayna tusinaysaa diin alislaam, diinteennan islaamku ma taqaano qabyaalad iyo cunsuriyad. Julaybiib waan tilmaamnay, waa loo diiday. Ilaahay amarkii rasuulka Ilahi wuxu uhi ha loo guuriyo, waa loo guuriye, khalaas. Subxaan Allah, kullu haadaa waxbayna baraysaa, innagaynagu socotaa warkan, qisadan innagayna baraysaa. Subxana Allah, waxa wax lagu qiyaasayo ma aha qabiilka qofka, waayo qofku qabiilka ma dooranayo, wuxuu dooranayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta uu qofkanu leeyahay, taasuu ikhtiyaar u leeyahayo, ama uu xumayn karaa ama uu wanaajin karaa. Hadduu wanaajiyo guguuri, fazawijuhu, u guuriya. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa dhici karaysa inaad dhahdaan kuwaasi waa saxaabadii nebigeenna, waa dadkii jiilashii hore, waa dadkii maaragtay, ma awoodi karayno. Taabici baan idinka warramay, ana saxaabi baan inaan ahayn. Waxaa la dhahaa taabicigan waxaa la dhihi jiray magaciisa Saciid ibnu Musayib raximahu llah wa radiya canhu. Caalim bu ayuu ahaa, nin shiikhana wuu ahaa. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xalqaduu ku lahaayo dadka uu duruusta uu ku bari jiray. Arday badan buu lahaan jiray, ardaydaasoo isugu jirta kuwo isaga ka waaweyn, kuwo isaga la da'a iyo kuwo ka yaryar intaba ayuu diinta islaamku bari jiray. Faqiih buu ahaa, muxadith buu ahaa, nin yacni caalimo weyn buu ahaa, subxana Allah, macruuf oo la yaqaano yacni. Marka waxaa dhacday gabadh buu dhalay ninkaas Saciid ibnu Musayib la dhaho. Gabadhaas Wuxuu baray kitaab Allah, kitaabka Qur-aanku baray, iyo sunnatu Rasuulillaah, sunnada Rasuulka Ilaahi. Markaa waxaa maqlay inay gabadhaasi gabadh cajiiba ay tahay khaliifkii dowladdii Umawiyiinta oo ahaa Cabdilmelik ibnu Marwan baa maqlay. Waa dowladdii Umawiyiinta, adduunka o dhan bay ka talisa, dowladda adduunka ugu weyn bayda xilliga. Cabdilmelik baa maqlay inuu Saciid ibnu Musayib sheikhaasi uu gabadh heer sare ah uu leeyahay. Wuu soo diray ciidamadiisi iyo dee badha saabkii buu soo diray magaalada Madiina u fadhiya. Wuxuu dhahay wiilkaygoo Weliida oo ah dhaxal sugaha markaan dhinto aniga ibedelaya, oo Waliid ibnu Cabdilmalik oo dabcan aabihii uga dambeeyey dee khaliif isaguna noqday, ayaan u rabaa inuu gabadhaas uu guursado Saciid ibnu Musayib uu dhalay. Marka Saciid ibnu Musayib baa loo yimi, waxaa la yidhi khaliifki amiir almu'miniin Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa wuxuu kaa doonayaa inuu guursado, oo wiilkiisa ayuu rabaa inuu guursado gabadhaa uu dhalay, gabadhaa dhashay ee maaragtay guriga ku joogtay. Saciid wuxuu arkay maxay? Gabadhiisii inay fitnoobayso, adduunyada ku fitnoobayso. Ninkan waa madaxweyne, waa nin khaliifa, aabihii waa madaxweyne, isaguna dhaxal suga weeyaan. Wuxuu arkay inay fitnoobayso, wuu u diiday. Marka wuxuu ihi bixin mayno. Subxaan Allah, waxaa la yidhi ereygaa bixin mayno markuu diiday waa lagu karbaashay. Cabdilmalik baa ku karbaasho, 100 jeeda lala dhaco, wejiga biyo kaga shubo. Adigu ninkii dhibaato badan baa ka qabsatay. Markaa markuu inantii uu diiday, maalintii dambe waxaa ardaydiisa Saciid ibnu Musayib waxaa ka mid ahaa nin la dhahdo Abuwadaac. Waxaa ka mid ahaan jiray nin la dhaho Abuwadaac. Abuwadaacii buu dhowr maalmood buu xalaqadii buu ka waayey, meeshii masaajidka la fadhiisan jiray buu xalaqadii buu ka waayey. Subxaan Allah, nin yacni dhaqan iyo diin lena wuu ahaa Abuwadaac. Deetana maalintii dambe uu yimi xalqadii. Saciid ibnu Musayib baa yidhi war xaggeed ku maqnayd? Wuxuu yidhi xaaskii baa iga dhimatay oo arrinteedii baan ku mashquulsanaa. Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yidhi war maxaad noogu sheegi weyday? Waanu ku caawin lahayn, waanu ku kaalmayn lahayn, aaskiiyo baan kala qaybgelin lahayn, subxaan Allah, iyo tacsida. Wuxuu dhahay Saciid ibnu Musayib war Abuwadaacow ma guursatay gabadh? Wuxuu dhahay oo maxaan guursadaa, 2 dirham baan haystaa gebigaygube. 2 dirham waa $2na maaha. Marka subxaan Allah, waa nin iminka yidhi $2 baan haystaa, maxaan guursadaa? Subxaan Allah, $2 baa iga dhacaba jeebadadaba intaasaa ku jirta, maxaan guursadaa? Saciid baa wuxuu ku yidhi anaa kuu guurinay, anaa kuu guurinay. Kaasuu wuxuu dhahay Abuwadaac war ma hubtaa? Kaasuu dhaha haa, war huba, anaa kuu guurinay. Maalintii labadii dirham ayuu maaragtay meher ahaan uu bixiyey, labadii dirham ayuu gabadhii ugu guuriyey. Gabadhu waayo waa gabadhii khaliifka loo soo diiday, hadda ogsoonow, waa gabadhii Waliid ibnu Cabdilmalik loo soo diiday weeyaan. Subxaan Allah, ayuu u guuriyey maxay? Abuwadaac, nin faqiira oo ardaydiisa ka mida. Subxaan Allah, wuxuu yidhi salaad maqrib baa aan soo tukaday, waanan soomanaa buu yidhi. Deetana gurigan kusoo orday, subxaan Allah, gurigeygii baan imi, albaabkan furay, deetana waan soomanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gurigeyga waxa yaalla xabad rootiya, yacni rootidii la cuni jiray, khubs, sabaayada ma kimis, magacyo badan bay leedahay, ayaa taalla iyo saliid weel yar bay ku jirtaa, intaasaan isku dhuuqdhuuqaya, ayaan isku cuncunaya. Subxaan Allah, anoo gurigeygii fadhiya ayuunba albaabkiin baa lasoo garaacay, gow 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 gow. Waayo waa Saciid. Wuxuu yihi wax allaale iyo wixii Saciid adduunka joogeen aqaanay o dhan baa maskaxdeeda kusoo dhacay marka laga reebo Saciid ibnu Musayib. Waayo ma taqaanaa sababta? Wuxuu yihi Saciid ibnu Musayib 40 sana, 40 sannadood wuxuu u dhexeeyey masaajidka iyo gurigiisa, masaajidka iyo gurigiisa, meel kalaba ma aadan ninkani. Wuxuu ihi Saciid weligiiba maskaxdayda ma soo gelinin. Albaabkii buu soo garaacay, waa kuma? Waa Saciid ibnu Musayib. Albaabkii un baan ka furay, subxaan Allah. Kaasuu yihi waan shakiyo. Wuxuu ihi markaan arkay inuu Saciid ibnu Musayib yahay waan shakiyo, waxaas idhi waa reer dhitalo, waa kii maanta kuu meherinaye, ma meherkiibuu dib uga noqdayo? Wuxuu dhahayaa war waxbaynan gabadhna kumanaan sinine, raalli ahow ayuu dhahayaa talo. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yihi ninkiiba wuxuu igu yidhi Saciid ibnu Musayib war yaa Abu Wadaacow, waxaan ogaaday inaad tahay nin dooba. Doob waa maxay? Nin dooba inaad tahay, yacni nin caazib aan gabadh qabin, yani nin doob aan gabadh qabin baa tahay. Marka gabadhii xaaskaagii waan wadaayo, waa tan sho, waa gabadhiiba way la socotaa, waana gabadh dheer oo aabaheed bay dherer la egtay, gabadhiiba way la socotaa. Subxaan Allah, waa tan gabadhii. Albaabkii buu geliyey gabadhii, deetana dushu nagaga soo xidhay buu yidhi. Subxaan Allah. Rasuul wuxuu gabadhii baa inta iyaduna xishootay ayaa halkan saas usoo yaro fadhiisatay. Anna naxdin baan yaabanahay buu yidhi, yo war waxani ma dhabbaa ma dhalanteedba? Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu ihi faynuus yar baa ii baxay, faynuuskii baan horta damiyey, kaa cuntadii yarida roodhidii iyo intii yarida saliidan aan cuncunayay baan ayuu wuxuu ayana hordhigay gabadhii aan hordhigay.
Ila waxaan hadday aragto, hadday doonto way qaracmaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi faynuuskii baan ka damiyey, subxaan Allah, saani u arkin. Wuxuu yihi waan cararay oo guriga dushiisaan fuulay, subxaan Allah. Guriga dushiisa markaan fuulay, dadkii jiiraankay ahaabaan dhagxaan baan ku tuuray si ay usoo kacaan. Waxay dha war maxaa kaa xuna dhagxaanta noogu soo tuuraysa? Wuxuu ihi war yaa dhahen, aamus, aamus, aamus. Waa Saciid ibnu Musayib, caalimkii weynaa, shiikhii, gabadhii buu ii guuriyey, gabadhiina wallaahi gurigay joogtaa, iminkaa laga keenay, subxaan Allah. Waxay dhaheen war bal ka baydh aanu soo fiirine. Way soo egeen, mise gabadhiiba meesha fadhidaa. Way ordeen oo waxay usoo sheegeen Abuwadaac, hooyadii baa loo soo sheegay. Waxaa yidhi ninkii gabadh baa loo guuriyeyba. Islaantiiba waxay tihi wallaahi wejigaygu wejigaaga waa ka xaaraan, ma kulmayno haddaad gabadhaa u dhowaato muddo 3 maalmooda. Yacni 3 maalmood uma dhowaanaysid gabadha, lama aqalgelaysid. Wuxuu dhahay saddexdii maalmood baan iska sugay, kadibna saddexdii maalmood kadib baan habeenkii baan la aqalgalay. Subxaanaka yaa Allah, mise gabadhu waxa weeyaan waa gabadhii ugu quruxda badnayd. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, waa gabadhii ugu aqoonta badnayd kitaab Allah, kitaabka weyne Qur-aanka, waana gabadhii ugu aqoonta badnayd sunnatu rasuulillah, sunnada rasuulka Ilaahay, waana gabadhii ugu xaqnimada, yacni aqoonta badnayd xaqa uu ninkeedu uu ku leeyahay, zawjkeedu uu ku leeyahay ayayba taqaana. Waaba aqoon-yahanoo waxa tarbiyadeeyey oo maaragtay si fiican uga soo shaqeeyey Saciid ibnu Musayib, caalimkii weynaan. Wuxuu dhahay dee Saciid ibnu Musayib macallinkaygu ahaa, iminkana sodog buu noqdo, waan xishoonayaa buu yidhi, subxaan Allah, lama kulmay on ka cabcabsanayaa buu yidhi. Muddo bil ah ayaan warwareegayay buu yidhi, meelaha warwareegayo lama kulmin. Markaan bil ka soo wareegtay baan xalqadii baan iska tegay oo wuxuu ihi waan si soo yaro kuusay, subxaan Allah, ila waa sodogii weeyaan iminka, subxaan Allah, waan si yaro kuusay buu yidhi, subxaan Allah. Deetana wuxuu dhahay Saciid ibnu Musayib baa ay salaamay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Xalqadii markay dhammaatay, darsigii iyo wixii uu dhammaaday, anigii isagii baa isku soo hadhnay. Wuxu uhi war heedha, qoftii gabadhii bal ka waran. Wuxu uhi wallahi axsan xaal, waa gabadhii ugu wanaagsanayd weeyaan. Wuxuu dhahay ushaa waryaa qaado, haddaad ku aragto qaladaad ushaa la dhac buu yihi, edbi. Deetana wuxuu iga soo daba tuuray 20,000 oo dirhamna, wuxuu ihi qaado wataas. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah, subxaan Allah. Hada culamaa, kuwaas waa culimadeeni weeyaan, waa dadkii diin alislaam alcadiim fahmaya weeyaan, ikhwaani wa akhawaati, waa dadkii fahmaya ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa dadka fahmaya qofka ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu fadliga badan dad bani aadamka oo dhan waa qofka Ilaahay ugu Alla ka cabsiga badan. Saa aawadeed aabbuhu waa inuu u raadiyaa gabadha nin isku qabiil yihiin maaha, inay isku family yihiin qasab maaha, waa inuu raadiyaa ninka ugu fadliga badan, ugu karaamada badan ee ugu Alla taqwada ugu badan, sida caalimkaa weyniba uu yeelay ee uu madaxweynihii gabadhii uu diiday ayuu siiyey nin faqiira uu siiyey, subxaan Allah, oo welibana uu isagu xoolihiisii ku bixiyay. Leanna waxa weeyaan wuxuu la rabaa gabadhiisu inay jannada gasho, inantiisan buu rabaa inay jannada gasho. Wuxuu u raadinayaa nin u hogaamiye jannada u hogaamiye, nin cadaabta iyo naarta u hogaamiye lama rabo, nin jannada u hogaamiye buu la rabay, subxaan Allah. Gabagabadii kullu hada waxay ahayd namaadij ama tusaalooyin bay ahaayeen, ikhwaani wa akhawaati. Tusaalooyinkaasna way badan yihiin, yani way badan yihiin, leanna diinta Islaamku aad bay u ballaadhan tahay. Dad badan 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 badanna waxa weeyaan taariikhda ayay galeen oo dad muslimiina wayna badan yihiin run ahaanti. Marka inahaasaan ku koobaya. Waxaan gabagabadii waxaan leenahay gabagabadii, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa haybsooc mudduu soconayay oo dad maaragtay muslimiina walaalahedeena lagu waday oo lagu waday oo lagu waday ilaa iyo goorma, ilaa mataa, ayna yudhabuun, ayna nadhab, xaggeen aad la tegaynaa? Marka xaggeen la tegaynaa qabyaaladda iyo cunsuriyadda, ikhwaani wa akhawaat? Xaggee lala tegaya? Subxaan Allah, qof kastood weydiiso wuxuu dhahay waan ku soo gaadhay iyadoo maaragtay cunsuriyadani ay socoto oo haybsoocu uu socdo oo maaragtay midab takoorka iyo liidda la liidayo oo magacyo maaragtay xunxun loo bixiyey beelaha laga tirada badanya, lamana ogeyn laga tira badanya. Yaa istiriyey? Waan ogahay, subxaan Allah, meel gobolo la yidhi hala istiriyo oo qabaa'iladii ay diideen in la tiriyo, leanna waxay og yihiin haddii la tiriyo inay fashilmayaan bay og yihiin, oo qabaa'ilkana iminka kuwa haybsoocaan lagu haybsooco, subxaan Allah, inay tiro yar yihiin, inay ka tiro badnaanayaan ayay og yihiin. Marka way diideen, way kasoo horjeesteen, lama tirinaya annaga, waa hawan ku haysanaynaa meesha. Marka cid istiriisane ma jirto, iyagaaba ciidda iyo tirada ka badan, subxaan Allah. Taasina waa been iyo maaragtay dee dulmi lagu hayo weeyaan. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay walaalayaalow, dhacdooyinka noocan oo kale foosha xun leh Qabyaaladda ku saabsiisan keliya maaha un kuma eedanayno dhacdadii maalintii dhaweed Muqdisho ka dhacday, meelo badanna way ka dhacday. Cid gaarana uma jeedno, cid shaksiyadana uma jeedno. Waxa weeyaan waa wax inaga oo dhan inaga dhexeeya. Aniga iga dhici karta, aday kaa dhici kartaa, beritoolana cid kale ayay ku dhici kartaa, qof kaloo muslim ayay ku dhici kartaa. Maxaa xalku? Waa maxay xalku? Waxa weye waa diin alislaam alcadiim, waa diintan weyne islaamka weeyaan xalku, ee cunsuriyadda iyo qabyaaladda kasoo horjeeda weeyaan. Subxaan Allah. Saa aawadeed cunsuriyadda iyo qabyaaladdu wadamo badan bay halaagtay. Maraykanka yaa ka cunsuriyad badan? The most racist country on the world waa Maraykanka. Waddanka adduunka ugu cunsuriyadaysan waa Maraykanka. Haddii diin alislaam alcadiim lagu dhaqi lahaa, cidina ismay cunsuriyadeyn lahayn, cidina ismay cunsuriyadeyn lahayn. Subxaan Allah. Ikhwaani, aan intaa ku joojiyo. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala iminka idin furi doonaa insha Allahu tacaala haddii aad wax su-aala qabtaan. Bal qeybta su-aalaha ayaan rabaa inaan wax yar aan furo insha Allahu tacaala, haddii ay suurtagal inoo noqoto insha Allah. Si markaa haddaad su-aala qabtaan ama aragti ama fikrad kaba duwan ama waxaan ku qaldamay aad iga sixi kartaan insha Allahu tacaala, waan idin furayaa hadday suurtagal noqoto. Markaa soo dhawaada. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Hayo, inay furan tahay baan filayaa. Haddaad gashaan way furan tahay. Wanigaa idin soo qoray anna qoraalke soo qora markaa wixii su-aal aad qabtaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waayahay, ilaa hal daqiiqan yara sugaya insha Allah, si maaragtay mawduucan muhiim buu ahaa, haddii su-aala laga qabo ama waxyaalahaas daba mariya ay jiraan in laga saxo insha Allahu tacaala, iyo fikir cusub haddii Alla ka dhigo. Ilaahay ha hagaajiyo, aamiin. Ilaahay ha hagaajiyo. Jazakum Allah khayran. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Allah yubaarik fiikum. Okay, alxamdu lilah. Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Jazaak Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Waayahay, haddii aanay su-aal ku saabsiisan barnaamijkeena aanay jirin insha Allah, saasaan halkaasaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waay, baarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Axabaka Allahu aladi axbabtanii fiih, wajazaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.